Macmalka ah ee xaafadda Siigaale ee degmada Hodon ee magaalada Muqdisho oo dhowaanta dibudhis lagu sameeyey kadib mashruuc uu maalgeliyey Bankiga Adduunka una fuliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa imika qayb ahaan ku burburtay roobkii ugu horreeyey ee guga ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Haradan oo loo dhisay biyashuur ahaan si ay ugu soo ururaan biyaha roobka ee magaalada fatahaadda ka samaynayay ayaa noqotay mid aan xitaa maalin u geegsan karin xawliga biyahaasi, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey idaacadaha caadiga ah iyo baraha bulshada oo imika si weyn u faafay. 9-ka bishan Abriil unbay ahayd markii xarigga laga jaray mashruucan, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu xilligaasi sheegay in warta Siigaale ay xal u noqon doonto maaraynta daadadkii uu roobku sababi jiray, islamarkaana si weyn xoogga loo saaray xalinta dhibkaasi. Balse imika oo ay qayb ahaan burburtay, waxay taasi ka dhigan tahay inay sii burburi karto haddii ay roobabku sii socdaan. Dhibka jiraase waa inay aada u yar tahay rajada laga qabo in cidna lagula xisaabtamo fashilkan, oo sida muuqata ay sabab u noqon karto in lacago badan oo mashruucan loogu talagalay la luunsaday, taasoo dabcan aada hoos ugu dhigaysa tayada agabka lagu dhisay. Waxaase xilli fiidkii a la arkayey baalayaal meesha yimi oo carro ku shubaya dhismihii isku dhex dhacay ee haradan macmalka ah. Wax loo fahmay olole weji badbaadsi ah oo ay ku sheegayaan inay sharikadii qandaraaska qaadatay ee Bruj ay hawshii ku celiyeen, marka wejiga labaad la dhammaystiro bisha Sebtembar ee soo aadana ay haystaan hal sano oo damaanad ah.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Dhanka kale, dhulboobkii ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay wadeen isla madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imika waali usii xuub siibanaya, waayo waxay markii hore sheekadu ahayd dhul dowladeed iyo dan guud oo dadka laga saarayo, kuwaasoo inta badan si gaar ah loogu takrifalayay si kastaba. Laakiin haatan waxa uu xaalku marayaa heer shacab guryahoodii degan inta loo tago laba farood loo taago, deetana dadka la kala dooransiiyo inay 3 maalmood halka uga baxaan iyo inay qarash bixiyaan, ti oo loo keenayo marmarsiiyo aan qiil sharci ah marna ku dhisnayn. Haatan meelaha la isku haysta waxaa ka mid ah laanta koowaad ee degmada Wardhiigley, iyadoo la calaamaystay ilaa 148 guri oo dadkii deganaa loo sheegay inay uga baxaan 3 maalmood oo qura gudahood, amaba ay bixiyaan lacag dhan 32,000 oo dollarka Maraykanka ah calaa boos. Waxaa haddaba dadka xaafadda guryahan kule ka mid ah Saare Maxamuud Cali Susana, oo ah weriye iyo siyaasi ka tirsan xisbiga Social Democratiet oo ka mid ah isbahaysiga bidixda ah ee Enhedslisten ee dalkaasi Denmark, oo arrintan ku tibaaxday in guryahoodii laga iibinayo. Waxaa haddaba Saara Hadalsama u sheegtay in iyada lafteedu xiriir la samaysay maamulka degmada Wardhiigley, balse ay dhegaheeda ku dhibciyeen inaanay arrintan waxba ka qaban karaynin oo ay hawshan wataan dad, sida ay tiri, noola oosto ka soo qaatay maamulka gobolka oo ay arrintan u xil saartay isla madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waana la yaab leh in sababta arrintan loo cuskaday ay tahay in guryaha dadkani ay deris leeyihiin Villa Soomaaliya. Haddaba Sahre oo telefoonka ugu warantay Hadalsame TV iyadoo ku sugan magaalada Viborg ee dalkaasi Denmark waxay tiri:
Maxamed, aad iyo aada u mahadsan tahay. Runtii waxaa wax aad iyo aad looga xumaada ah dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho maanta in uu marayo degmada Wardhiigley, laanta koowaad, agagaarka dugsi sare ee 15 May. Xaafadaasi waxaa ku yaala 148 guri oo la calaamadeeyey oona noqon doono kuwo la burburin doono. Sababta waxaasi loo sameynayana waa in dadka laga dul macaasho. Waxaa loo qabtay muddo 3 maalmood ah ama in ay bixiyaan lacag gaaraysa 32,000 oo dollar. Waxay sheegeen xaafadaasi inay ku taalo meel istaraatiiji ah oo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya u dhow, sidaas daraaddeedna la rabo in dadka degan la dul saara lacagtaas ama laga qaato guryaha ama xaafadaha dhulalka, kadibna dadkala laga sii gato. Waxa socdaa runtii waa wax ayaan darri ah. Waa dad aan Alla ka baqaynin, waa dad u soo jeesta in ay dhacaan ummadda masaakiinta ah ee awalba noloshooda la daalaadhacayay. Ma aha guryo dowladeed, dhulal boosas ama ay leeyihiin dowladda ama dan guud ah, waa dhulal shacab ay leeyihiin. Anigaanaan kula hadlayo, boqolaal sano ka hor awowayaasheena guryaheenii ayaa ku yaalo milkiyadda iyo sharciyadda annaga aan u lahayn. Waxa socda waa boob, waxa socdaa waa shaar dowladeed in la isku adeegsado iyo qore caaradiisa. Ma bixin doono 32,000, mana bixin doono, mana ka yeeli doono in annaga guryaheenana lagu dul iibsado, kadibna la gato ama la dhisto. Waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaan. Dhul ninkiisiibaa iska leh, kama hari doono dhulalkeena annaga. Waqtigay ahaataba waa soo naqsan doonaa ama waa soo ceshan doonaa. Marka Waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta, hadday ummadda Soomaaliyeed ay u baqayaan, Allana ay ka baqayaan, in ay ka dhaafaan dhibaatada dadkan awalba dhibaatada iska haystay oo waxay cunaan la'aa. Maanta haddana in shaar dowladeed loo adeegsado oo burcadnimo iyo dhac iyo boob loola yimaado waa wax aan aad iyo aad uga xunnahay, mana yeeli doono inta aan noolnahay.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dhulka kiixaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.